Axmed Cismaan Gelle waa ganacsado u dhashay Somaliland, islamarkaana uu ganacsigiisu ku faafay wadamada Geeska Afrika. Dalka Jabuuti oo ka mid a wadamada Geeska Afrika ayuu ganacsadahani ku lahaa shirkado kor u dhaafayo tobanaan. Ganacsade Axmed Cismaan oo hadda ku sugan Somaliland ayaa iskaga soo baxay dalka Jabuuti, iyadoo sababta ugu weyn ee uu waddankaasi uga yimidna ay tahay kadib markii uu iska diiday inuu saami ka siiyo shirkadihiisa qoyska koowaad ee ka taliya dalka Jabuuti ee uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale, afar ka mid a shirkadihii uu dalka Jabuuti ku lahaa ganacsadaha Axmed Cismaan Geele ayaa lagu wareejiyey xubno ka tirsan qoyska haya talada dalka Jabuuti, halka shirkado gaadhaya lixna albaabada loo xidhay. Afarta shirkadood ee ay la wareegeen xubnaha ka tirsan qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kala ah shirkadda Multivision oo uu qaatay Tomo oo ah muwaadin u dhashay dalka Ivory Coast, balse qaba gabadh uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Faadumo Ismaaciil Cumar Geele. Shirkadda Jabuuti Container Freight Station waxaa qaadatay Nasli Cabdalla Kamil oo uu qabo wasiirka difaaca ee dalkaasi Jabuuti, isla markaana ah gabadh ay Khadra Maxamuud Xayd oo ah xaaska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay u dhashay nin hore oo Canfar ahaa. Shirkadda 360 Stevedore waxaa qaatay Sacad Cumar Geele oo ay walaala yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaana ah maamulaha dekedda Jabuuti. Shirkadda Jib Events oo ay lahayd xaaska ganacsade Axmed Cismaan Geele waxaa qaadatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd oo ah gabadh ayada u tahay xaaska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee Khadra Maxamuud Xayd, islamarkaana uu dhalay guddoomiyihii hore ee bangiga dalka Jabuuti Jaamac Maxamuud Xayd oo ay walaalahaayeen xaaska madaxweyne Geele. Sidoo kale, xogta ayaa intaasi ku dartay in ganacsade Axmed Cismaan Geele hantida kaga maqan dalka Jabuuti ay dhan tahay 128 milyan oo dollar oo iskugu jirta guryo, dhul, warshado iyo sidoo kale gaadiid. Qoyska haya talada dalka Jabuuti ayaa dacwad ku soo oogay ganacsade Axmed Cismaan Geele, taas oo ay rideen xukun ay doonayaan inay ku lunsadaan hantida ganacsadahaasi, isagoo aan marnaba loo ogolaanin inuu iska difaaco eedeymaha maxkamadda la hor keenay. Haatana go'aankii ka soo baxay dacwaddii ay qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti u gudbiyeen maxkamadaha dalkaasi ayaa haatan loo soo xawilay Somaliland, iyadoo si qarsoodiyana looga ansixiyey wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland in xukunka ka soo baxay maxkamadda dalka Jabuuti laga fuliyey Somaliland, islamarkaana xayiraad la saaro warshadaha iyo hantida ganacsada Axmed Cismaan Geele. Xukunkan oo ah mid ka dhacay dal shisheeye oo aan ahayn Somaliland ayaa haddii uu ka fulo waxa uu keeni karaa xasilooni darro saamaysa nabadgelyada qaranka iyo sidoo kale kala shaki ka dhex abuurma shacabka Somaliland. Sidoo kale, fulinta xukunkan ayaa sababi karta inay Somaliland ka didaan maalgashiyada soo socda ee caalamiga ah, taas oo adduunkana tusaysa inaanay cadaalada ka jirin, islamarkaana xukunada ka dhaca waddamada shisheeye si fudud loo marsan karo oo aan sharci ahayn. Sidoo kale, xukunkan ayaa haddii laga fuliyo gudaha Somaliland waxa uu keeni karaa inay meesha ka baxaan islamarkaana ay niyad jabaan maalgashiga ay doonayaan in ganacsatada Somaliland qaar ka mida ay ku sameeyaan dalka. Fulinta go'aankaasi ayaa sidoo kale daciifin doonta dhaqaalaha dalka, shaqooyin badanna lagu waayi karo, iyadoo sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto sicir bararka dalka ka jira oo cirka isku sii shareera. Waddamada caalamka ayaa haddii uu xukunkaasi ka fulo Somaliland u arki kara dad aan u qalmin dowladnimo, had iyo jeerna u dhegan nugul dowladaha kale ee doonaya inay ku sameeyaan faragelinta. Xukunka ka soo baxay dalka Jabuuti ee haatan loo soo xawilay Somaliland ayaa haddii uu ka fulay Somaliland waxa uu keeni karaa khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale iyo dhaawac weyn oo soo gaadha dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland iyo shacabka ayaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana si weyn loo ilaaliyo qarannimada qaaliga ku ah Somaliland, dhismaha dalkana loo tafaxayto, iyadoo ganacsatada dalka ee ku dhiiratay inay waddanka maalgashadaanna loo sahlo in la dhowro ganacsigooda, islamarkaana loo hiiliyo, islamarkaana gaashaan looga noqdo cid kasta oo weerar ku soo qaada ganacsigooda, taas oo ay ugu horreyn karaan dowladda shisheeye.